Ciidankaasu in la soo badbaadiyo ayaa talada ugu fiicanita. Haddii Xasan Sheekh uu diido, laano saraakiishan Xasan lacagta kalisaysa ee Xasan doonaysa jilbaha dhulka inuu dhigto, ee Xasan doonaysa inuu fashilmo. Waxaan kaloon horey inkugu sheegay Xasan inuu dagaalkii Farmaajo ku jiro, dagaalkii Farmaajo ee Axmedoobe ka dhexeey Xasan inuu galay. Saraakiishan oon aaminsanaya in la shaqaynayaan maamulkii iyo dadkii Farmaajo la shaqaynayay, inay la shaqaynayaan ay ku dhex jiraan, la rabo Xasan in la fashiliyo, Jubbalandna dan weyn ba aysan ka ahayn. Waxaan aaminsanahay ciidamadaas naftooda khatar ay ku jirtaa. Siyaasadda Xasan Sheekh meeshay ku fashilmaysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ciidan waa meesha.
Daawadayaal, xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha gebi ahaanba waxaa saaka xanibaad lagu soo rogay diyaaradaha aadi lahaa dhinaca iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kadib markuu khilaaf xoogan ayaga iyo dowladda uu soo kala dhex galay. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay ku daabulaysay ciidamo aada u fara badan dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni. Mar kale waxaa la rabay in ciidamo fara badan dhinaca loo qaado, balse diyaaradaha ayaa ka madax adeygay oo arrinka ka hor imaadoo diiday. Waxayna sheegeen diyaaraduhu in aysan halkaa aadi karin, ayagoo u cabsanaya badqabkooda kana yaabahaya diyaaradahooda in la soo rido. Waxaa la sheegay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland in ay ku soo dhowaadeen garoonka Raaskambooni, ayna rakibteen gantaallo, taas oo diyaaraduhu ay ka cabsi qabaan in lagu soo rido diyaaradahooda halkaas. Sidaa daraaddeed waxay dowladda federaalka u sheegeen in aysan halkaa aadi karin oo ammaankeedu unsa sugnayn. Intaa wixii ka dambeeyey khilaaf ayaa dhashay, diyaaradahana amar dhinaca dowladda ka imaaday oo xanibaada ayaa lagu soo rogay. Gebi ahaanba waxaa mashquul ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkii shacabkahaa ee rabay diyaaradaha inay dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya ay u raacaan ayaa gebi ahaanba loo diiday diyaaradaha inay baxaan. Halkaasna waxaa ka taagan caqabad aada u weyn. Sadoo la socotaba, khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya ayaa cirka marba marka ka dambeysa isku sii shareerahay. Dowladduna ciidamadii ugu badnaa ayay ku daadguraynaysaa garoonka Raaskambooni. Habeenkii xalay ah waxaa la sheegay in dagaal halkaa uu ka dhacay, balse xogo rasmiya markii aan raadinay waxaa la sheegay in uusan wax dagaala halkaa ka dhicin oo ay ahayd brobagando dadka social media isticmaala ay soo gudbiyeen. Xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan la fili karin meesha ay ku dambayn doonto, balse weli waxaa taagan caqabad isku dhac oo u dhaxaysa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Qaybo ka mid a aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo tala siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in wiilasha la geeyay dhinaca iyo Raas Kamboni uu meel cidlo ah oo ayn ka helaynin gurmad iyo waxtoona la geeyey, wiilashaana waxaan oga baqinaa inay meesha go'doon ku noqdaan oo lagu laayo. Sidaa hadda muuqataba, haddiiba diyaarad halkaa ay ka soo degi weydo oo arrinka u adkaado, ciidamada waxay ku jiraan go'doon dhinaca sahayda, dhinaca daawada, dhinaca hubka, meel kaste go'doon ayay ka geli doonaan oo xaaladdu way ku adkaan doontaa. Xitaa wariyaashii halkaa tegay ayaa xitaa waxay ku adkaan doontaa in ay dib u soo noqdaan. Sidaa daraaddeed aqoon-yahaniintu waxay sheegeen inay ciidamada geli doonaan go'doon siyaasadeed oo halkaa ay caqabad ku qabsan doonto. Ugu dambeyntana laga yaabo in halkaa ayay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay isku fara saaraan, gurmadna ay waayaan, wiilashaana halkaa lagu dhibaateeyo. Bal talada ay bixin hayaan dadka Soomaaliyeed aan wax yar dhegaysano.
Ciidankaasu in la soo badbaadiyo ayaa talada ugu fiicanita. Haddii Xasan Sheekh uu diido, laano saraakiishan Xasan lacagta kalisaysa ee Xasan doonaysa jilbaha dhulka inuu dhigto, ee Xasan doonaysa inuu fashilmo. Waxaan kaloon horey inkugu sheegay Xasan inuu dagaalkii Farmaajo ku jiro, dagaalkii Farmaajo ee Axmedoobe ka dhexeey Xasan inuu galay. Saraakiishan oon aaminsanaya in la shaqaynayaan maamulkii iyo dadkii Farmaajo la shaqaynayay, inay la shaqaynayaan ay ku dhex jiraan, la rabo Xasan in la fashiliyo, Jubbalandna dan weyn ba aysan ka ahayn. Waxaan aaminsanahay ciidamadaas naftooda khatar ay ku jirtaa. Siyaasadda Xasan Sheekh meeshay ku fashilmaysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ciidan waa meesha. Xasan si marka ciidankaas naftooda loo badbaadiyo waa inuu ciidanka meesha ka soo raro. Sida ugu fudud uu heli karo waa in ciidankaas meesha laga soo qaado. Waxaan isleeyahay way adag tahay inuu soo qaado, sababtoo ah Ciidan meesha laga qoray oo la sheegaya ciidamo isdhiibay, waxaan yacni raggan Xasan baddan geliyey waxay u iftiiminayaan Xasan inaan dagaalkaanu istaagin, waxayna tusayaan madaxweynaha in laga guulaysan doono. Aqligu ha shaqeeyo. Raaskambooni ciidan lagu dejiyey Kismaayo waxba ka qaadi maayaan. Abaabulkii la isku dayay Kismaayo qalqalka in la geliyana waxaa muuqata inuu fashilmay. Ciidan kale oo meelo kale xuduudaha la geeyana oo Shabaab ay ku hareeraysan yihiin waxba kama bedeli doono. Waxaa meeshaas ka muuqata lacag xumo, dhaqaalaha Xasan oo hoos u dhaca, sharafta Xasan oo hoos u dhacda, qiyamka dowladnimada Soomaaliya oo hoos u dhaca, federaalkii.
Hagaag, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland khilaafkoodu aad ayuu usii xogeysanayaa, waxaadna moodaa xaaladdu mar kale in ayba sii adkaanayso. Sida dadka aqoon-yahaniinta ama dadka siyaasiyiinta ama dadka wax indha indheeya waxay sheegahayaan, ciidamada la geeyey Raaskamboni in ay geli doonaan go'doon, waayo ciidamadaas waxaa lagu soo qaaday diyaarad, waxaana laga soo qaaday magaalada Muqdisho ayaa laga soo qaaday, Raaskamboni ayaa laga soo dejiyey. Haddiiba diyaaradihii kasoo degahayay Raaskamboni meel ay u maraan Raaskamboni ay waayaan oo ay ka cabsadaan diyaaradahooda in lasoo rido oo la dhibaateeyo ay ka cabsadaan oo halkaa ay kasoo degi waayaan, xaggee bay mari doonaan ciidamada la geeya halkaas ayaa taal. Sababta la isweydiinaya ayaa taas, waayo aagga ka sokeeya ee ciidamadii dhulkan kale ay mari lahaayeen ciidamo ayaa la keenay maamul goboleedka Jubbaland oo doonyo iyo hub ku rikiban yahay ayaa halkaa la keenay. Ciidamadii cirka marka ayay soo marayeen, cirkii diyaaradihii soo marinayay haddii ay cabsadaan oo ay dhahaan meeshan aan kasoo degaynaa, marka diyaaraddu ay soo hoobanayso in diyaaradda la qarxiyo ayaan ka baqaynaa oo diyaaradda ay burburto wixii ku jiraana ay ku dhammaadaan ay ka cabsadeen, yaa qaadi baa taalla marka ciidanka raashin xaggee bay ka heli baa taalla ciidanka. Go'doon siyaasadeed sooma gelahayaan. Jubbaland weerar hadday ku qaado ciidamada dhan halkaa ay iskugu geyso, ciidamada saadka soo kama dhammaanaya gurmadka. Marka ciidamadaas waxaa laga cabsi qabaa inay go'doon siyaasadeed ay galaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay ku mashquulshan yihiin oo ay ku jahwareersan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo kursigan mar kale gacantooda su usoo geli lahaa. Ayagaa ku ballamay qof iyo codba waddanka la gaadhsiin, innagaa soo noqonayna. Waa riya iyagu iskugu sheekeeyeen. Waddankiiba Shabaab baa haystee, maxaa laga shaqayn? Magaalada hadda saa uga baxay, magaalo kasta korkeeda nimanka baa tuban. Muqdisho waad og tahay, duleedkeeda oo dhan bay ku hareereysan yihin. Qofka saa baxaa waa la cuni, gudaha magaalada laga kari lahayo ay tuban yihiin. Marka dhulka Shabaab baa saa u haysta, gobolladana iska badaa, ayagaa ka buuxan gudaha magaalada. Ee ciidankii marka la tumaya waardiyaha laga yamay banaanka o dhan ba iyo tuulooyinka iyo duurarka ayagaa haysta. Wadankii marka qof iyo cod see ku dhacaya marka haddii waddankiiba saa u yihi? Waxaasay ku fikirayaan. Marka kow waxaa jirtaa Etoobiya inay ciidamada shalay iyo maantaba ay kusoo qulqulahayaan gudaha dalka Soomaaliya iyagoo dadaabo wata oy soo gelahayaan. Wax qorshaa oo dowladda oga yaalla ma leh. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwa maamul goboleedka Hirshabelle, kuwa maamul goboleedka Hiiraan, kuwa maamul goboleedka maxaan ku dhahaa ee Puntland, waxaayoo dhan intii laysku daray dowladda federaalka oo dhinac loo jehiya la dhaho cadowga Etoobiya aan iska celin, dhagaha ka garaaca la dhaho, oo ciidamada jahad loo jiheeyo oo hub iyo taangiya la siiyo laysku habeeyaa la rabay oo dhulka la difaacdo. Etoobiya si toosa wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya shalay waxay sheegtay in aysan ka baxaynin gudaha dalka Soomaaliya oo ay joogi doonaan, xoogna ay ku joogahayaan. Wabad artaaba, waayo adna waa diiday, iyagana waa jooginaa bay leeyihin. Shaqadaasaa la rabay marka dowladdu inay qabato, wax ka qabato, ciidamo isku urursato, laakiin ummadii Soomaaliyeed bay ku mashquulshan yihiin. Lama dhihi kara taa dowlad, wax dowladda oo la dhihi kara ma jiro. Tuugaa waddanka qabsataa la dhihi karaa, calooshood u shaqaystayaala, dhulka booba, xabaalaha qota oo aan meel ay u socdaan jirin, ummadda Soomaaliyeed jahwareer ku ridahay ayaa waddanka ku habsaday ayaan leenahay. Bal wixii kasoo kordhaa Raaskambooni iyo xaaladaheeda halkan ayaan kusoo gudbin doonaa rabbigu hadduu. Aad baad umahadsanti.